Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira waddanka Etoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona deegaanka Amxaarada iyo Tigreega. Dagaal ayaa muddooyinka u dambeeyey u dhexeeyey, gobollo dhowra ayaana la isku hayay. Meelaha sida weyn ay dagaaladu uga dhaceen waxaa ka mid ahayd Almata oo ka mid a deegaanada ugu waaweyn, waxaana jira dad badan oo barakacayaal ah oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay dowladda Etoobiya iyo labada deegaan ee Amxaarada iyo Tigreegu ka wada hadlayeen, iyadoo loo marayo heshiiskii Pretoria. Waxaa kaleeto oo iyadana aan ka hadli doonaa dowlad deegaanka Amxaarada, maadaama oo dagaallo ay halkaasi in muddo ah ka socdeen. Waxay hay-adaha caalamku dayro ka muujinayaan arrimo ku saabsan dhalinyaradii iskuullada oo ay sheegeen in dhammaan goobihii waxbarashadu ay xiran yihiin, kadibna ay dhacday in gabdhihii iyo wiilashii ay isku fakadeen. Waxayna sheegeen in ay jiraan gabdho badan oo iskuulladii ka baxay sababo la xiriira in la guursaday, sida ay sheegeen madaxda deegaanka Amxaaradu. Waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa si guud bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Etoobiya, oo ay ka mid tahay 29-ka bishan waxaa ka dhici doona munaasabo weyn gudaha waddanka Etoobiya, taasi oo dhowrkii sane lasoo dhaafayba la dhiraandhirinayay. Waxayna tahay in la bilaabo ajendayaasha iyo qodobada dadka shacabka ee waddanka Etoobiya ay ka wada hadli doonaan si loo dhammeeyo colaadaha kala duwan ee gudaha waddanka Etoobiya ka taagnaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan ee mar kaleeto soo dhawaada, muuqaalkana la wadaaga saaxiibadiina. Waa ku mahadsantihiin aaraada iyo fikradaada halkan nagula wadaagtaan iyo inaad mar walba barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino aad aaraadiina ka qaadataan ama aada nagula wadaagtaan. Aan ku bilowne deegaanka Tigrayga iyo deegaanka Amxaarada. Dagaalo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba u dhexeeyay. Dagaaladaasi waxa ay ka farac ahaayeen 2 sano dagaal socday, kaasi oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee waddanka Etoobiya iyo deegaanka Tigrayga. Kadib markii dagaalkaasi lasoo gebagabeeyey oo dhinacyadu ay is-afgarad gaareen, waxaa dhacday in deegaanka Tigraygu ay weerar ku qaadeen deegaanka Amxaarada, iyagoo markaa duulaankooda sababtiisu ay ahayd laba gobol oo iyagii Amxaaro in muddo ay isku haysteen, waagii horeetana awood ahaan lagaga muquuniyey. Laakiin markii ay dowladdu dagaalka la gashay Tigrayga, iyagu qorshahooda uu ahaa qabsashada deegaanadaasi ee aysan ahayn inay Tigray dowladda kula dagaalamaan ama ay dowladda kala xoreeyaan, ama diidmada Tigray ee dowladda ay ahayd sababta ay u dagaalamayeen. Laakiin muhiimadoodu gobollada qabsashadooda ayay ahayd, gobolladaasi oo qowmiyadda Amxaaradu ay degto. Hadda kolkii dagaalkii gabagaboobay, Tigraygii weerar ayuu ku qaaday, maadaama dowladdii federaalka ahaydna aysan lahayn awood ay dhinacyadaasi ku kala dhex gasho. Waxaana dhacday in deegaanadii horey loogu dagaalamay oo dadku kusoo laabanayeen, islahaayeenna heshiiskii Tigrayga iyo dowladda federaalka kadib arrintu way soo dhammaatay, in mar kaleeto culays iyo cillado ay dadkii shacabka ah ku yimaadaan. Si arrimaha xal looga gaaro, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray shir u dhexeeyey saddexda dhinac ee dowladda federaalka, deegaanka Amxaarada iyo kan Tigrayga. Ugu dambeynna waxaa laga gaaray is-afgarad la xiriira arrimaha dagaalada deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanada ku hareereysan Almata. Waxaan soo dhaweynayaa Gooni oo arrimahaasi si dhow la socday. Gooni ow, soo dhawow. Heshiiskan ay dhinacyadu gaareen ee la xiriira deegaanadan muxuu ku saabsan yahay?
Shiina, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muddo dheer ayay dowladda Etoobiya ay ka dhursugaysay inuu heshiiskan dhaqan galo. Tigraaga iyo maamulada kale ee ka jira dowlad deegaanada Etoobiya ayaa sugayay in mar un wax la isku afgarto. Heshiiskii Pretoria iyo Nairobi lagu galana dhowr mar ayuu fashilmay in horumar laga gaaro. Sidaas daraaddeed Tigraaga ayaa maanta dhaqdhaqaaq sameeyey, ayagoo ka baxay deegaanada Alamata iyo deegaano kale ku dhow dhow, si markaas heshiiskii wax uun loo dhaqangeliyo oo dowladda Etoobiya dhankeeda wax ka socon waayene, bal Tigraaguna isku dayaan inay markaas ayagu wax sameeyaan. Marka deegaanadii laga saaray oo dhammaan ay ka baxeen ciidamada Tigraaga, waxaa loogu talagalay in dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay, ama Amxaare ahaadaan ama Tigree ahaadaan, inay dib ugu soo laabtaan oo deegaameyn loo sameeyo, qof walbana gurigiisa si caadiya ugu laabto, halkaasna nabad laga raadiyo. Marka Heshiiskii qayb kamid la dhaqangeliyey oo wadamada caalamka sida Maraykanka inay soo dhex galeen ayaa la sheegayaa. Ugu dambeynna horumar iyo dhaqdhaqaaq xagga nabad ah in lala aaday, maadaama Etoobiya dhaqaale la-aan iyo dhibaato iyo colaado iyo barakicin ay saameysay. Waxaa laleeyahay bal wax uun heshiiskii marka dhaqan galaan, inta soo hartana waa la dhamaystiri doonaa. Laakiin Shiinow, waxaa shakiga ka jiraa in sii socon karo heshiiska dhammaantiis, maadaama Abiy Axmed uu yahay ninka ku fadhiyo inta badan heshiiska inuu dhaqan galo, waxyaabihii laysla gartana dhammaantoodba aan wax kamid aan weli hirgelin, oo ballanqaadyadii loo sameeyey Tigreega, magdhowgii dhaqaale loo sameeyey iyo waxyaabihii loo ballan qaaday in loo sameyn doono midnaba aan loo sameynin. Arrintaasoo weli keenayso shakiga inuu heshiiska si toos u dhaqangeli karo. Laakiin Tigreega bal waxay sheegeen in wax uun ay dhaqdhaqaaq sameeyaan inay ka hirgalaan haba yaraatee wax uun, Shino.
Markaan fiirino madaxweynaha deegaanka Tigrayga, Getachew Reda, ee kumeel gaarka ayaa arrintan ka hadlay. Isagu deegaanadan ee colaaduhu ay ka jireen buu kasoo jeedaa, gaar ahaan gobolka Raaya. Marka aan fiirino hadalkiisa, waxa uu yidhi: waxaanu arrintan u qaadanay ama go-aankan aanu u qaadanay annagoo saddexdaa dhinacoo wada jiro ah in heshiiskii Pretoria la dhaqangeliyo, sidoo kaleetana dadkanagii barakacay ee colaaduhu ay saameeyeen la soo celiyo. Ma uusan ka hadlin dadka kaleeto deegaanka la dega oo ay Amxaarada oo kula dagaalamaysa ay qayb ka tahay. Taa micnaheedu in uusan weli heshiiskaasi diyaar aysan deegaanka Tigraygu haddii ayna danahooda ka helin inaysan diyaar u ahayn ma u muuqataa?
Waa sax, haddii aysan wax uun natiijo ama ay fikir wanaagsan aysan ka qabin may sameeyeen, laakiin ballanqaad rasmiya loo sameeyey darteed kuma bixin. Laakiin rajo uun ayay qabaan in wax ka dhaqan galaan heshiiskii dhanka dowladda Etoobiya oo Abiy Axmed hogaamiyo. Laakiin isku soo dhawaasho ay waxay isku dayayaan inay bal horta ayaga bilaabaan in heshiisyadii wax kamid a uu dhaqan galo. Dib u degaameynta dadkana waxay kamid tahay heshiisyadii dadka oo marka hore la galay oo Pretoria iyo Nairobi meelo kale lagu galay. Haddana ayaga ayaa sheegay Tigreega, madaxweynaha Tigreegana wuxuu sheegay in horumar si loo gaaro, is-afgaradkii loo micnaha loo sii wado, isku soo dhawaasho loo gaaro, xabadda Itoobiyana ay u joogsato, ayaan go-aan ku gaarnay inaan xoogaa dib u gurasho ka sameyno si inay wax hirgeli karaan oo ay nabaddu dhici karto oo ballanqaadyada la fulin karo. Marka Tigreegu waa run, waxbay ku naaloonayaan ballanqaadyaha loo sameeyey, hadday rabto xagga dibadda ha ahaato ama xagga gudaha ha ahaatee, ballanqaadyo oo intii kasii dheer oo rajooyin wan wanaagsan ah ayay Tigreega muujinayaan. Waana arrintaasi arrinta laga yaabo inay hirgasho, isku soo dhawaashana gudaha dalka Etoobiya ay ka dhalayso, Shiinow.
Markaan fiirino tusaale ahaan deegaanka Amxaarada oo kaleeto, haddaan kusii soconno, dagaalo iyo colaado ayaa ka jira. Waxa uuna deegaankaasi ku jiraa bando. Bandoogii uu ku jiray deegaanku waxay kaliftay iyo dagaaladii socday, iskuuladii oo xirmay iyo dhammaan goobihii waxbarashada oo istaagay bay hay-adaha caalamku leeyihiin. Dowladda federaalka Itoobiya lafteedu way ka hadashay in dhammaan dhalinyaradii, weliba gabdhihii, in la wada guursado oo guurkii u bato, gabdha aan qaan gaarin ee la guursado, taasina ay dhibaato badan keenayso sida ay hadalka u dhigeen, oo ay leeyihiin ma suuroobi karto in goobihii waxbarashada ee dad badan oo dhiganayo, gabdhuhu weliba ugu horeeyaan, inay ku noqdaan marka deegaankan xalkiisa ama xasilintiisa la gaaro. Bal taa iyada deegaanka Amxaarada caqabaadka ka haysta colaadaha oo barakaca iyo dhibaatooyinka iyo bando ay ku jiraan in muddo ah iyo dhalinyarada iskuullada ka carartay, hadda laleeyahay guurkii baa batay.
Waa sax, Shiinow, si markii loo fiiriyo deegaanka Amxaarada dhibaato badanaa soo gaartay marka la fiiriyo dagaalada, qaxa, barakaca, go-doonka iyo kufsiga iyo dhibaatada faraha badan ee joogtada loogu geysto oo ciidamada marka Etoobiya Abiy Axmed hogaamiye ay ka geysteen. Sidaas daraaddeed cabsidaas iyo dhibaatadaas kadib waxaa hirgalay in ay gudaha Etoobiya ama gaar ahaan gobolka Amxaarada ay ka dhacaan gabadfallo ama gabdho yaroo qaangaarin oo 14 jiro, 15 jiro ah inay guursadaan ama xataa ilma iska dhalaan ama la uureeyo oo markaasi si sharci daraha xataa lasaga uureeyo. Kolba dhibaatadaasna way dhacday. Waxay gaaladu markay leeyihiin qaangaarka waxay u yaqaanaan 18 sano wixii ka weyn ayaa iyagu qaangaarka u arkaan. Marka waxay arkeen ilmo yar yar oo 15 jir ama 14 jir oo uur leh, waxayna leeyihiin ma qaangaarin, suuragalna ma aha. Iskuulaadkii way xirmeen oo waa sax, dowladda ayaa bixin jirtay mushaaraadka macalimiinta oo macalimiinta way kala carareen marba haddii mushaar la siinayn, go-doon hadday tahay oo raashinkii wixii laga cuna qabateeyey, haddii markaasi wax walba oo gudaha
Isu socodkii iyo bandooba uu jiro.
Ha, noloshii gudaha wixii ka jiro dhan ba hadday xirmeen oo marna gobolka Amxaarada iyo dowladda Etoobiya isa isku xirnayn, halkaas waxaa ka dhacay baahi, macluul, ku-tagrifal awoodeed iyo dhibaatooyin kale, iyo waxaa ka dhacay dhimasho joogto ah. Marka sidaas daraaddeed waxa ay noqotay in gobolka Amxaarada dhanba oo culeys yaallo, xitaa beero ma lahan, wax soo saar kale ma jiro, bad ma haystaan, meel wax lagala soo dego ma lahan, miciishadii noloshiina waa ku xumaatay. Marka dhibaatada halkaasi ka dhalatay, waxaana ay hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa caalamkuba ay leeyihiin waa in wax isbedela la sameeyaa oo ugu yaraan dadkan ay waxbarashadii helaan, noloshii asaasiga ahaydna wax kamida inay helaan oo si dib loogu celiyo in Etoobiya nabada la arko ayay rajeynayaan.
Markaan fiirino aan nabadda kasii raacane, 29-ka bishan waxaa qorsho ah May in guddiga wadahadalada qaran ee dowladda Etoobiya ee dhowaan la magacaabay oo in muddo ahba shaqaynayay, hadallo kala duwan iyo khilaafaadna ay mar walba kasoo baxayeen, in ay diiwaangelintii 29-ka bishan bilaabi doonaan, ajendayaasha laga hadli doono iyo qodobada kulan weynaha laga wada hadli doono oo markii ugu horreysay noqon doonta. Halkaa marka aan fiirino, dowladda Maraykanku iyadoo ay taasi soo baxday baa xisbiyada mucaaradka arrintaas diiday, iyagoo ku eedeynaya inaysan guddigani ayna dhexdhexaad arrinta ka ahayn. Dowladda Maraykanka ka hadashay oo safiirkeeda mar kaleeto uu hadal ku celiyey ee shalayto, waxa uuna sheegay isaguna in deegaanada Amxaarada iyo Tigrayga colaadaha ka jira iyo dhibaatada ka jirta waxa keliya lagu xallin karo isu tanaasul iyo isu soo dhawaansho uu yahay, isagoo markaa loo arkayo inuu xisbiyada mucaaradka ee arrintan kasoo horjeedsaday iyo Abiy Axmed uu mar kale fariin u dirayay, inkastoo arrintii eedayntii dhowaan loo jeediyeyna uu iska fogeeyey oo uu yidhi: "Annaga iyo Etoobiya walaalaan u nahay, saaxiibaan u nahay, wanaag badan baa naga dhexeeya." Bal arrimahaas iyagu dhinaca nabadda maxay keeni karaan?
Horta is-aaminaadii ayaa meesha ka baxday, maadaama Abiy Axmed uu yahay ninka ugu sarreeya ee tanaasul laga rabo, dowladdiisa ay tanaasuli weysay markii loo fiiriyo dagaalada ay kula jirto mucaaradka dhanka Amxaarada, dhanka Oola iyo Tigreega oo aysan isku wanaagsanayn. Markaa fiirisid, kalsooni oo toosoo laysku qabo mucaaradka iyo dowladda Etoobiya isku qaban ma jirto. Marka kala shakiga awgeed waxaa laleeyahay shirkan dhici doono 29-ka bishan waxaan qeybo kamid sida Amxaarada iyo Oolo kale kuma qanacsano oo in Abiy Axmed ballanqaadyo uu samayn doono ma aaminsan. Waxayna u aaminsaneen ballanqaadyo hore oo dhowr sano ka hor la galay ayaa hirgeli waayey. Midda kale, Amxaaradu waxay aaminsan tahaba in Etoobiya iyadu ay leedahay oo inta kale ay ka yihiin others ama dad aan la hayb sooco oo aan waxba ahayn inay yihiin aaminsan yihiin. Waxaa hogaamin karay leeyihiin dalka Etoobiya Amxaarada iyo Tigreega, waa dadka Abasiniyiinta loo yaqaano ayaa halkaas hogaamin kara. Marka inaan Oromo daba fariisano oo xukunkii aan kaga dambayno oo aan anagu aamusnaano, anagu Amxaarada ma suuragelaysa leeyihiin. Xukunkeenana waqti ilaa Meliliq iyo waqtiyo hore ayaan hogaamin jirnay, ilaa Mingista iyo waqti hore. Marka waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in maanta Oromo intana hogaamiso, deegaanimadeena burburiso, nolosheenana ay ku ciyaarto, ma yeelayno. Marka maalin dhaweeto shir ayaa jiray oo ku baaqay safaaradda Maraykanka ee dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayaa waxay ku baaqday in si deg dega wadahadal loo yeesho, la isuguna yimaado. Isla markiiba Amxaaradaa diiday. Marka diidda waxay u diideen, Maraykanka wuxuu yidhi lagama yeeli doono inay diidaan, waa qasab inay yimaadaan. Marka shakiga ay ka qabaan Abiy Axmed darteeda ayaa meesha ku jiro. Abiy Axmedna waxaa la yidhi go'doominta oo Amxaarada gobolkeeda go'doomi waxaa usii dheer qof kasta u socdo ama dad kasta kasoo baxayo in joogto loo dilayo, la dhacayo, la barakicinayo oo cunaqabateen xabsida lagu guray. Oo xataa waxaa lagu leeyahay magaalada Addis Ababa markay wax ka dhacaan ama qalad yar oo ka dhaco, 200, 300 oo Amxaaraha xabsida lagu guraa. Marka Amxaaradu waxay ogyihiin in dhibaato badan ay kasoo socoto, heshiiskan laysku imaanayna inuusan mucaaradka u dananayna, ay gaalada u arkaan inay u danaynayaan dhanka iyo Abiy Axmed, Shino.
Gooni, waa mahadsan tahay. Etoobiya weli caqabado kala duwan ayaa ka taagan. Dhinaca dhaqaalaha ayaa walaac weyn laga muujinaya iyo sixir bararka. Sidoo kaleeto arrimaha diblomaasiyadda ay ugu horeyso iyaga iyo dowladaha caalamka ee caawin jiray inayna muddooyinkii ugu dambeeyey isku fiicneen, kadib markii wax xal iyo natiijo ay yeelan waayeen dagaalada halkaasi ka jira, weliba deegaanada Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreeg oo si weyn loo hadalhayo. Welina xaaladdu waxa ay tahay mid ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku culus markii la fiiriyo arrimaha gudaha ee waddankiisa. Caqabaadka la xiriira dagaaladuna muddo sanado ah ayay taagan yihiin. Taasina waa midda keentay in deegaanada kala duwan iyo guud ahaan waddanka Etoobiya dhaqaalaha iyo sixir bararku uu cirka isku shareero. Haddaan kasoo harno Etoobiya oo aan aadno waddanka dariska la Eritrea, ee maanta waxay u dabaaldegayeen sanad guuradii 33aad. 1991-dii bay Etoobiya xorriyad ka qaateen. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay jeediyey, waxa uu sheegay in wadamada gobolku, oo uu kolkaa muuna waddan gooni ah cayimin, laakiin wadamada gobolka ayuu yidhi, ay ku mashquulsan yihiin sidii ay colaado deegaanada kala duwan iyo dalalka iyo iyaga xitaa uga abuuri lahaayeen. Taasi oo uu sheegay haddii ay ka gaabsan waayaan arrinta, annaga waxbaba nagama qaadi karaan, laakiin meelaha kale ay dagaalada ka wadaan hadday deen waayaan tallaabaanu ka qaadayna. Dadka qaar baa waxay dhaheen Isaias Afwerki ma wuxuu duulaan kusoo yahay Etoobiya oo ay daris yihiin? Bal hadalka Isaias Afwerki maxaa looga fasiran karaa?
Si markii loo fiiriyo Isaias Afwerki, labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ku jireen fantasiyo ama bandhig faneed, bandhig maxaa la yihahdaa, dhoolatus ah oo ay sameynayaan, maadaama ay 33 sano ay kasoo wareegtay markii Etoobiya xornimada ay ka qaateen. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay inay jiraan wadamo ama wadan inuu jiro Doonaya inuu Africa o dhan madaxa isu geliyo. Saas daraaddeed muxuu yidhi? Annaga ka dowlad ahaan waxba nagama qaadi karaan, laakiin waxaan u digaynaa, uu yidhi, inay ka waantoobaan isku diridda wadamada kale ee Africa, weliba Bariga Africa, oo dhibaato badan inay ka geystaan ay doonayaan dalkaasi. Marka waxaa loo dareemay inuu Etoobiya ku dhaga hadlayo, sababtoo ayaga waaye qofka ay isku dhacsan yihiin oo ay kala fogaadeen. Wuxuu kaloo sheegay in xataa dhulkooda ay difaacan doonaan, isku qanacsan yihiin, badooda iyo berigoodana ayna cidna uga hebaysanan inay difaacdaan. Ciidamo 1 milyan ku dhow ayaana Eritrea soo bandhigtay. Hambalyo ayaana caalamka looga diray, sida Soomaaliya iyo wadamo kaloo reer galbeeda ayaa usoo diray hambalyo markaasi 33 sano guradii kasoo wareegtay. Marka wadanka inuu ku duulo oo rabo oo la sheegaya waa Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Afwerki uu sarbeebaya Etoobiya waxay u socotaa Soomaaliya, anaguna kama yeeli doono. Waa halkaas meesha hadalka u dhaceyso muhiimadeeda. Ugu dambeyntiina kalsooni ayuu muujiyey in Eritrea isku qabto, cid kasta caawin kaga baahatan inay caawin doonaan ayuu markaasi meesha ka muujiyey. Marka Shinow, Etoobiya iyo Eritrea way sog yihiin. Dagaalkii 98 kasoo dhex marayna meesha la kala gaaray waa la ogyahay. Soomaaliyana gargaar bini aadanimo iyo nooc walba ay tahayba way ka geysatay Eritrea marka xornimada Etoobiya ka qaadanaysay. Dowladdii dhexe Siyaad Barre ayaa markaasi kaalin weyn ka geysatay in Eritrea dal gooniya ka noqoto Etoobiya. Marka kalsoonida halkaas oo ay ka qaba Isaias Afwerki, muddooyinkii lasoo dhaafay ee dagaaladu aysan soconina, kalsooni badan ayaa gashay oo ciidamada tababaro ayuu markaasi u furay. Ilaa ciidamo 850,000 gaaraya ayaa la sheegaya inuu diyaariyey Isaias Afwerki, kalsooni buuxdana oo muujinayo, Shino.
Gooni, aad baad umahadsan tahay. Waddanka Eritrea, madaxweynaha waddankaasi waxa uu maanta kaleeto uu sheegay wadamada reer galbeedka iyo kuwa mar walba xadgudubka ku haya madax banaanidooda, oo uu sheegay in Eritrea uusan wax badan ka ogeyn waxa gudaheeda ka jira, ay hadallada ay sheegayaan aysan waxba isbedela ku keeni karin. Waxa uuna sheegay inay hayaan cadeymo fara badan oo wadamo gobolka dhibaato ka wada iyo kuwo dibadda aba oo iyaga laftoodu doonaya gobolka inay iska hor keenaan ayna soo bandhigi doonaan. Isaias Afwerki waxa uu ka hadlayay munaasabadda sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay markii ay xorriyadda waddanka Etoobiya ka qaateen kadib dagaallo muddo socday. Kadibna dagaalo ayaa dhex maray 1991-dii, 25-kii bishii May ayaa loo aqoonsaday Eritrea inay waddan ka madax bannaan Etoobiya inteeda kaleeto ay tahay. Taas intii ka dambeysayna, markii laga reebo 2018-kii oo Abiy Axmed uu arrintii dhex taale xaliyey, colaad ayaa soo dhex taagnayd 27 sano oo ay Tigray maamulayeen waddanka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihi.